اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga channelkeega ku xiran, muuqaalo kale iyo qisas kale oo aad iyo aad u qurux badan. Aad baan iisoo dhaweynaa dhammaantiin asxaabteyda. Waxaana kuu rajeynayaa adiga i daawanayo in qisadan markii aad kuu dhammaato ama qisaskan marka ay kuu dhammaadaan, aad meesha aad fadhido aad ku daawanayso aad kala tegi doonto yaqiin aad iyo aad u sarreysa, kalsooni aad Ilaahay ku qabto aad iyo aad u sarreysa, iyo in aad barato fadliga iyo barakada saliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu ballan qaadayaa qisadan markii aad dhammaysato, muuqaalkan markii aad dhammayso, in aad bilaabi doonto ku salinta nebigaaga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kuu rajeynayaa in aad ka faa'iidaysato insha Allah oo aad sii sheergarayso. Runtii dadka aad iyo aad ay ugu baahi qabaan in muuqaaladan oo kale iyo qisaskan oo kale ay daawadaan, si dhiirigelin ay ugu noqoto, si nolol bedel ay u helaan, si noloshooda ay isku beddesho. Dhan kaste waxaa kuu hubaa oo anigu xitaa aan arkay Meemuun ah in ay noloshaadu waxyaalo badan ay iska bedeli doonaan. Dhanka cibaadada haddii ay noqoto, dhanka haddii ay noqoto xasiloonida, dhanka haddii ay noqoto maskaxda inay kuu degto, dhanka haddii ay noqoto in ay Ilaahay aad iyo aad ugu kalsoon tahay, haddii ay noqoto yaqiinta in aad Ilaahay subxaana watacaala tasliim taam ah aad sameynayso oo aad Ilaahay subxaana watacaala aad dhahayso wax walbo Ilaahay dhankiisa ka imaado waa soo dhaweynayaa, alxamdulilah, oo ku raali noqonayso qadarada Ilaahay ee kala duwan ee mar kaste aad la kulmayso. Waxaa noqonaysaa qof Ilaahay subxaana watacaala ducada uu ka aqbalo. Waxaa noqonaysaa qof mar walba Ilaahay ku xiran. Waxaa noqonaysaa qof mar kasta Ilaahay subxaana watacaala gacmaha u hoorsado. Waxaa noqonaysaa qof bil-aadanka ka maarmo. Bil-aadanka ayaad ka maarmaysaa oo waxa aad noqonaysaa qof aadan qof waxba weydiisanin. Qof waxaa noqonaysaa Ilaahay subxaana watacaala culays kasta oo lasoo gudboonaada, culays kasta oo noloshiisa cusleeya oo soo kora, in Ilaahi subxaana watacaala uu ka feedi doono. Waxaa noqon doontaa qof walwalka laga dulqaado. Waxaa noqon doontaa qof kurbada iyo culeysada laga dulqaado. Waxaa noqonaysaa qof mar walba dhoola caddeeya oo faraxsan. Qof waxaa noqonaysaa wax walbo hareerihiisa ka dhacayo ayna saameyneynin. Xitaa waxaa isbedelaya emotionkaaga isbedelaya oo ah sida waxyaabaha aad u arki jirtay. Aragti gooni ah ayaad u arki doontaa adduunyadan iyo waxaa arki doontaa waxyaabaha kugu hareereysan, aragti gooni ah ayaad ka arki doontaa, oo waxaa bilaaban doona isbedel gudahaaga ah oo fikrado xitaa gooni ah ayaa kugu soo dhici doona. Waxaa isbedeli doona gebi ahaanbo sida u fikri doontay, u fikri jirtay maskaxdaada, si u fikri jirtay, sida Ilaah subxana watacaala u caabudi jirtay, waxyaalo fara badan isbedeli doono. Haddii aad ahayd qof ay ku adag tahay cibaadada, waxaa noqon doontaa qof Ilaahi subxaana watacaala cibaadada oo u fududeeyo. Waxaasoo dhanoo nimco ah inta la gaarin in aad hesho wix Ilaahi subxaana watacaala aad ka rajaynaysay oo aad ku riyoonaysay waaweynaa, inta aan la gaarin horta adiga ayaa dhismaayo. Qof dhisan ayaa noqon doontaa oo gudaha ka dhisan. Qof waxaa noqon doontaa walwal iyo wax walba kusoo gudboonaadaba laga dulqaaday. Wax yarba hadday kula soo gudboonaadaan, waxaa dhihi doontaa "Allaahuma salli calaa Muxamed", Nebiga aad ku salli doontaa wax yarba haddaad aragto. So marka asxaabtayda, waxaa kusoo dhawaanaysaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo nolol bedel aad iyo aad u cajiibsan. Qisada ugu horeysa haddaan ii galo, intaas waxay ahayd hordhaca, iguna qaata maanta hordhaca waa dheereeyey. Waxaa ugu talagalay inaa nigu dhiirigeliyo oo anigana muuqaalada markaa duubaayo ama qisaska markii aan sameynayo adiga keliyaata nima dhiirigeliyo. Runtii aniga ayaa ku dhiirigeliyooba oo aniga ayaa isku dhiirigeliya intaan adinkana gaarin. Asxaabteeda, muuqaalka ugu horeeya haddaan ii galo, gabadhan waxay dhahda: waxaa si deg deg ah oo kadis ah la iigu soo sheegay inuu igu dhacay kansarka naaska, inuu igu dhacay ayaa laigu soo sheegay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa aad tegay tiri isbitaalka. Isbitaalka markii aad tegay waa aan isbaarayay. Kadib markii waxay tiri xanuunihii wax aan dareemay oo waxay tiri xitaa markii waxay tiri sheeg nabar la arki karo oo la taaban karo, wax culus waxay tiri aan iska dareemay. Si degdega waxay tiri isbitaalka ugu cararay. Dhakhtarkan wuxuu igu yiri Waxaa kugu dhacay kansarka naaska ayaa kugu dhacay, oo naas ayaa lagaa soo baxay, oo naaskan ku xanuunayo kansar ayaa kaaga dhacay. Waxay tiri, subxaan Allah, anigoo yaabsan oo waxay tiri aad iyo aad u amakaagsan ayaa waxay tiri gurigeyga kusoo noqday. Wax kalena ma aan sameyninay dhahday, waxa aan fidsaday tiri salligaygii ayaan fidsaday, amba sijaayadda, qofka kastaba siduu u yaqaano ee lagu tukado. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxay tiri u ooyey. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan dhahay, Ilaahayow, adaa kuu wakiishay waxaan iyo xanuunkan, Ilaahayow iga dulqaad, Ilaahayow adaa ii keenay, Ilaahayow caafi. Waxay dhahday Ilaahan aada u bariyey. Kadib maxaa sameeyey tiri marka? Kadib waxaa sameeyey tiri in Nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisii aan qabsaday, oo inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam aan aad iyo aad ugu salliyey. Waxay dhahday dhakhtarku wuxuu igu yiri, soo noqo maalinkaas iyo maalinkaas, si wuxuu yidhi cad yar inta laga soo gooyay naaska, yacni loo fiiriyo stageka uu taagan yahay oo lagu baaro dhiicaamo iyo waxaas. Waxay dhahday markaa ballankii ayaa waxay tiri anigu aan sugayaa, laakiin waxay tiri Ilaahay subxaana watacaala ayaan aad iskugu xiray oo aad u tala saartay, Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan aad u badiyey, waayo murug ayaa hadda igu taagan. Maxaana lagu dhahay xadiiska? Waxaa lagu dhahay Ilaah wuxuu kaaga filnaanayaa maxay? Culayska, kurbada, murugta, walaaca, walbahaarka, waxaasoo dhan. Iyada hadda gabadhaa maxaa nabar ku noqdo ku taagan? Musiibada waxaa waaye hadda gabadhaan haysato in kansar lagu soo sheegay. So markay Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliso, waxa ay sugtaaba waa in laga dulqaado dhibka haysto, oo Ilaahi subxaana watacaala siduu Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo ballan qaaday uu la caafiyo. Midda labaad oo aan sameeyey waxa ay ahayd, ayay tiri, in aan ruqyo anigu aan isku tufay tiri. Waxaa isku tufay tiri Alxamdu oo 7 jeer ah. Waxaa isku tufay dhahday, waxaa isku tufay tiri sheegay idaa zulzilad, adigu aayado ayaan waxay tiri isku aqriyay. Intaas unbaa waxay tiri aan cabbi jiray, iyo inaan Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliyo. Waqtigii markii la gaaray ayay tiri la rabay in laga gooyo cadki yaraa ee la baaraayay, ee dhiicaankii laga baaraayay, ee la fiirinaayo. Ilaan kansarka wuu kala sarsareeyaa, wuxuu kala leeyahay heero iyo stage ayuu kala leeyahay. Marka waxay tiri la eegaayo, marka waxay tiri dhakhtarka waxay tiri yacni baaristii caadigeed goonideed i baaraayay, inta uun waxay tiri iga jarin cadka iga jarin ayuu waxa igu wuriye dhahday, maasha Allah tabaaraka Allah, hadda uma jeedo, waa aadna caafimaaday, mana u baahnin in aan kaa jarno. Waayo waxaa u jeedaa kansarka markii la baarayo baaris gooniyaa la maraa. Waxaa u jeedaa ayuu dhahay in aad maasha Allah tabaarakallah aan caafimaaday. Soo marka dhakhtarkii ayaa la yaabay. Gabadhan kale, gabadhaas qisadeeda halkaas ayay noogu dhammaatay. Adiga i daawanaayo, ma xanuunsan tahay? Qisadan adiga ayay kugu socotaa. Gabadhan kalena waxa ay dhahday Nabiga calayhi salaatu, waxay dhahday gabadhan kale, waxaan ahaaye tiri gabar ku nool dalka Masar. Waxaan joogaaye tiri dalka Masar muddo ah 7 sano. Waxaan ii sheegay ka qornaaye tiri qaxootiga, oo waxaan qorta ay tiri, waxaan iska qoray tiri qaxootiga, si waxay tiri aan u dhoofo oo waxay tiri dibadda aan u aado. Waxay dhahday markaa 7 sano markii aan waxay tiri qaxootiga ku jiray, oo waxay tiri wax isbeddelna jirin, oo waxay dhahday qof kaste oo qaxootiga markaa waxay tiri igula jiray oo aan aqaanay muddadaa igula jiray, oo waxay tiri berigii aan isqoray waa uu dhoofay. Aniga iyo gabar saaxiibo aan nahnay, waxay tiri maalinka dambe su-aal weydiin ayaa meesha ka dhacday. Mar alla markaa su-aal isweydiiso oo noloshaada dib aa ugu soo noqoto oo aad istiraahdo, adiga kaale, maxaa kaa qaldan? Markaas ayaa waxaa ku bilaabmay isbeddel, waayo waxa aad raadinaysaa xal, because marka hore waxaan ismaad weydiin jirin, caadi ayay kula ahaayeen. Laakiin markii aad bilaawdo su-aasha ah, maxaa aniga iga qaldan, maxaa aniga igu dhacay, maxaa aniga u tallaabo qaadi la-ahay, maxaa aniga nolosheeda u kala furfurmi la-dahay, waa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay ayaa fikraddaas maxaa ah kugu soo riday. Marka hore kugumay soo dhacsanay, soo maaha? Waxaa ku tashataa insha Allah isbeddel, xalkana Ilaah ayaa kuu keenaayo. Aniga iyo saaxiibaday waxay tiri waa aan wada hadalnay, waxaa isdhahnanay, maxaa naga qaldan nayaahe, intaasoo sanaa fadhinaa, ma dhaqaaqno, nalama qaado, cidna lama soo hadasho, waraaqaheena lisma weydiiyo, meesha unbay fadhiyaan, yacni isbeddel dhan ma lahan. Anigii saaxiibaday maxaa ku tashanay tiri? Waxaa ku tashanay istikfaar badan inaan la imaano, waxaa ku tashanay isbeddel, waxaa ku tashanay dhahday in Waxay tiri isheega laa xawla quwata illaa billah badan aan sameyno. Waxaa ku tashanay tiri qiyaamu leelka inaan salaatuleelka istaagno. Waxaa ku tashanay tiri Qur-aan fara badan aqrino. Adiga laba qof oo wanaagsanaa ishela oo saaxiibe ahe, fadhigaa ka kacnay tiri. Waxay dhahda fadhigaa ka kacnay si waxay tiri noloshaan ay isku beddesho. Waa aan bilaabnay dhahda. Marka salaatuleelka markaa usoo kaco ayaa waxay tiri istikfaarta bilaabaa. Waa xilliga ay istikfaarta ugu fiican tahay, waa xilligan Qur-aanka lagu sheegay in xilliga dambe la istikfaarsado. Waxay tiri Qur-aan akhris, laa xawla quwata illaa billaah. Adiga waxay tiri intaas ayaa u qabanay tiri iyo duco. Asxaabteedii kale oo waxay tiri la sheekaysan jiray, shaaha la cabi jiray, qaxwada la cabi jiray, meelaha la aadi jiray, la soo wareegi jiray ayaa i tabtay. Naa maxaa ayaamahan kaa qaldan? Naa waa lagu waayey, naa masheeqadaa noqotay. Markaa dantaada garato, yaah, markaa dantaada garato, dad badan way ku soo raadin doonaan, waxay ku dhihi doonaan maxaa kaa qaldan, ma fahanta? Because dantaadiyaa garatay, waxaanay dan ku ahaynaa garatay, Ilaah subxana watacaala ku waafajiyey. Adiga aniga iyo saaxiibadayda tiri waa isku xiranay. Qur-aan ma aqrisa? Waa isweydiina, Qur-aanka ma aqrinaa? Qur-aan ma aqrisatay? Naa ma kacday xalay? Naa adigu waxay tiri waa isku tashanay tiri. Almuhiim, ilaa waxay tiri isbeddelka igu dhacay gurigeygaa laga dareemay, ninkeygaa waxay tiri arkay, caruurteeda waxay tiri dareemeen, hooyo way isbedeshay, hooyo way degan tahay, hooyo nama dilayso, hooyo naguma buuqayso, hooyo ma qaylinayso, hooyo naguma xanaaqayso, hooyo maxaa ku dhacay, hooyo ma jiran tahay? Waxay tiri dikrigaa i qaboojiyey, salaatuleelki, Qur-aankii, waxay tiri cibaadada Ilaahay, allebarigii, waxaas dhan waxay tiri nolosheeda waa ay bedeleen. Waa uu bilaabay tiri. Marka wuxuu igu dhahay waa kuu jeedaa, maasha Allah, anigana waa aan bilaabaya. Sidii ku bilaabay dhahde. Adiga waxay tiri sidiisaa u wadnay dhahday. Waxaa bilaamatay tiri marka Ilaah subxaana watacaala arrimaheen inuu noo dhaqaajiyo, in nala soo waco dadka UN-kiina soo wacaan, in nala weydiiyo xaalkeena, in processkeena dib loo bilaabo, in arrimaheena howleheena dib loo galo. Adiga waxay tiri 3 bil gudahood ayaa waxaa ku helnay tiri dib u dejin. Switzerland waddanka la dhahayo ayaa waxay tiri naqaatay. Switzerland waxay tiri naqaatay, dib u dejinaa helnay. Waxay dhahday dadka markay dib u dejin helaan sida caadada ah waxaa waaye tiri waqti fara badan kadib, sanad kadib ah ayaa waxay tiri isheegi la dhahaa ayaa dhiigagiyaa maraysiin, baaristiyaa maraysiin. Laakiin aniga waxay dhahday marka Ilaahay isku xiray, dikriga isku Ilaah subxana wataala dikrigiisa badsaday, arrimahayga waxay bilaabeen inay kala furfurmaan. UN maalin Ilaahay keena xaaladeena waxay tiri yacni step by step ula socda, maalin kastana soo wacayo. Waxaan Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa ayay ka furfurmaan. Noloshaada dhan aad u jeedo Ilaahay dhankiisay ku xiran tahay, Ilaahay dhankiisa ayay ka furfurmi kartaa. Soo marka gacan noloshaada yaa gacanteed ugu jirtaa? Ilaahay subxaana watacaala ugu jirtaa. Marka Ilaahay gacmaha aada hoorsato, Ilaahay waxaana iga qaldan meeshaana, Ilaah subxaana watacaala, Ilaahay oo isheega albaabkaana iga xiran, aad Ilaahay subxaana watacaala baryadiisa iyo dikriga aad isku hawsho oo isku mashquuliso, Ilaah subxaana watacaala arrimaha wuu kuu furfuraa. Gaal laguu soo diriyaa, UN ha ku qaadato meesha dad waxaa ka imaado, Ilaah subxana watacaala wuu kuu furfurayaa arrimahaaga. So marka waxay dhahday sidii ayaa waxay tiri maalin kasta wayna soo wacaan tiri, maalin kasta arrimaheyna waxay tiri lagu jira, maalin kasta waraaqayna waxay tiri lagu jira, maalin kasta waa noola yeera. Adiga almuhim waxay tiri 3 bilood gudahood marka waxay tiri dib u dejintii lala siiyey ayaa waxay tiri dhiigagii marnay, caafimaadkii, wax walbo. Adiga waxay tiri yacni isla markiiba waxay tiri waana la qaaday. Sida dadka kalena waxay tiri waxay ku qaadan jirtay tiri sanad kadib in la qaado ee dhoofaan, because waxay tiri dib u dejinta iyo inaad dhoofto oo tigidka lagu soo jiro waa ay kala tahay. Anaga laakiin waxaan Ilaah noo fuday. Heer waxay dhahday Ilaah yani heer waxaan tiri sheegay waalidkayga, xitaa hooyaday waxay tiri waqti aan isku weyna macsalaameyntii dhahday. Waqtiga waxay tiri aad iyo aad u yaraa aan haysanay, xitaa waa la yaabay tiri macquul maa faamilkayga anigii carruurteyda hal mar ayaa waxay tiri israacnay. Gabadhaa gabar Suudaaneed ah waayo. Qisada waxay tiri waa ay sii socotaa. Mar alla markaa Switzerland aad tagnay dhahday, waxaana la dejiyey tiri kaamkeena la geliyey. Waxay tiri kaamka wuxuu leeyahay tiri hoteelo. Adiga hoteelka waxay tiri nala dejiyey maadaama family aan nahnay. Waxay dhahday Ilaah subxaana watacaala dikriga meesha yaa kasii wadaa dhahday. Ilaah subxaana watacaala waxaan ka bariyey tiri in meeshaan aanan kusii daahin. Dadka qaar waxay ku jiraan tiri sanad, 2 sano, ilaa waxay tiri dhowr sano dad baa iska fadhiya oo weli guryo la siinay dhahday. Maadaama dadkii ay dhex tagtay ee dadki yacni la sheekaysatay ee dadka xaaladda ku jireen ay aragtay, Ilaah subxaana watacaala ay bariday. Muddo bil ah ayaa waxay tiri haddana, because ani waxay tiri sirta waa aan fahmay, waa dikriga, istikfaarta xilliga dambe, Qur-aan akhriska, alla bariga, laa xawla quwata illaa billah. Adiga waxay tiri anigu sirtaa fahmay dhahday. Waxay dhahday markaa muddo bil ah Kadib bil kadib waxay dhahday guri ayaa noo soo dhacay, oo waxay tiri guri ayaa nala siiyey. Adiga waxay tiri gurigii ayaa sidii ku degnay, alxamdulilaah. Waxaa noqday tiri qof maasha Allah tabaaraka Allah ah. Kadib waxaa arkay dhahday saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. So marka waxay dhahday waxaa kusoo daray tiri programkeygii in aan nabiga calayhi salaatu wasalaam aan ku saliyo. Aad baa asxaabteyda ii salaamayaa. Qisadina halkaas ayay nagu dhan tahay. Adiga meel kasta oo problemku kaa haysto, wax kasta aad ka fikirayso, hubaal waxaa ah in Ilaah subxaana watacaala uu kuu xalinaayo. Wax alla waxay doonta ha ahaato, dhoof ha ahaato, guur ha ahaato, ganacsi ha ahaato, caafimaad ha ahaato, waxbarasho ha ahaato, adiga waxaa kugu taagan adiga ayaa taqaano. Dhanka cibaadadaha laga haysto oo qof ku dhiban a ahaatid, salaadaha iyo cibaadada, adiga meeshii lagaa haystaba, markaa nabigaaga calayhi salaatu wasalaam aad ku saliso, Ilaahay subxaana watacaalana waa uu kaa dulqaadaya. Aad baan ii salaamaya asxaabteeda. Runtii waa xiiqay. Waxaan rajeynaya inay ugu sharaftaan muuqaalka, meel fiican oo fog aad gaarsiisaan, like-tana aa u badisaan. Bye bye.